Nin weynuu ahaa, wuxuu iga codsaday inaan isguursano.
Anu binti Maxamed oo ku haystay wallahi, haye.
Ninkii wuxuu iga codsaday inaan isguursano. Kadibna wuxuu iga qariyay inuu xaas leeyahay.
Haye.
Markii dambe waxaa ogaaday inuu xaas leeyahay, ilmo badan leeyahay. Marka waxaan dhahay, waa iqiyaantay, beenaa ii sheegtay, xiriirkaadana ma rabo.
Miyuu ku guursaday markaa?
May, ma guursanin.
Haye.
Go'aanka lee gaarnay inaan isguursano.
Haye.
Ninkii sidii aan ugu tagay, markii dambe waxaa bilaabay nimanka dhan inaanba mid kasta aan shukaansado, aan lugooyo, nin dhanba markaas aan guursanin.
Haye.
Nairobi aan joogay, waalidkayga ilama joogin markaas, gabaraa la deganaa, gabadhana waxoogaa ilbaxay ahayd.
Haye, waa bashaashadana taataabto xaggaa shakiree sheerna gareeya, haye.
Gabadhii marka magaalada i kala barayso oo dadka i barayso, marka reer Nairobi aan noqday.
Haye.
Magaaladii aan galay, waxaa nimankia marka inaan shabiyaa bilaabay.
Inaad shumisid?
Inaan shabiyo niman badan, inaan shukaansado.
Imaanka beel oo tagasi gaariga lagaa saar, haye.
Bas markii dambe nimanka inta badan kuwa qurbaha ka imaaday ahaayeen, mid walba waa shukaansadaa, waa sidaan ula sheekeysanayo. Markuu i dhaho, walaalay, intaa ka badan ma sheekeysan karno, guuraa kaa rabaa, blocktiisaan ku dhejinaa. Mid kasta markuu i dhaho guura, markaas sheekadeen halkan ku ekey, waa inaan ku guursadaa, blockaan sii saaraa.
Markaa sida qaabkee lacag ugu qaadi jirtay markaa? Codka u yareyn jirtay habeenkii?
Codka saan ugu yarayna, waa magaalada waa isku raacaynaa, waxaa magaalada tegaynaa, outinaa la taga, kadibna maqaayadahan ku kulmaynaa, kadibna waxaa leeyahay waxaasaa u baahanahay, kii isiin waayo lacagna blockaa hore ka saara.
Haye.
Sheekadayda saasay u ahayd. Markii dambe leenkii aan ku jiray wuu fashilmay. Maamadii waxay ku dhahday leenkii wuu suurtageli waayey, mid kalaa la ii galay, waa ii suurtageli waayey, kusoo laabaa la ii dhahay marka Soomaaliya.
Haye.
Ni marka Soomaali maanaaba rababa guri waalid, waxaaba ka helayba Nairobida iyo xurnimadeeda.
Haye, sharafay musgal, haye.
Nairobi marka maamadii waxay u dhahday marka dambe, imaaw dhinacan iyo orda sababa aa aadaysaa haddana Ethiopia, dhinacaasaa wax lagaaga raadinaa, marka hore waa inaa imaado.
Mayada lagu qanin baa lacag lasi kaa siinaya?
Haa, meel igu qaniinay maba tagaayaba ni maqaayada.
Noo gacma gacmays noo qaniyo.
Maya.
Haye.
Xoogaa wadaadna waa ahaaye, diintana waa aqaanee.
Wadaad baa ku tahay markaa inaad lacagta cuntid biniaadanka?
Markii dambaa la hadleeyay, laakiin xoogaa waa ka cabsadaa dhinaca nimanka inaan keli la noqdo.
Haye.
Soomaaliya ku laabtay adi Soomaali, maamada ay u dhahday waa inaad soo laabataa. Hooyaday warkeeda waa diidi waaye. Meeshaan ku laabtay anigoo Soomaali joogo. Maamada waxay aaday inay soo xajiso, xajkay aaday iyada iyo wiilkeeda weyn. Anigayaa guriga joogay.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid anigoo guriga banaankiisa fadhiyo ayaa waxaa ii imaaday maamo oo iska danyar, iska maskiin ah. Ani xoogaa maamada isoo korisay dad xoogaa dhaqaale haystay ahaayeen oo iska ladnaayeen.
Haye.
Maamo xoogaa maskiin iska ah oo iska liidato aa isoo ag istaagtay anoo banaanka guriga darjiinka fadhiyo. Waxay ku dhahday, gabadhii Hiblay maa tahay? Haa, gabadhaasaa ahay. Hiblay gabar kale may qabtaa? Maya, ani leewaa. Markaase waxay ii sheegtay maamadii si dhabta ii dhashay inay ayda tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Islaantii ku aragtaa ku tira anaa ku dhalayba?
Islaantii waxay leedahay anaa ku dhalay.
Haye.
See igu dhashaan dhahay, maamadaas ay dhashay, adi inta iga dhashay marka?
Haye.
Waxay igu dhahday anaa ku dhalay, daruuf darteedaan meeshaas kuu dhigay. Maamadan markay kusoo qaadaysana waa eegayay qofkii ku qaadaysa aan u ogaado.
Intii aa koraysina korankaa la socday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa gabadhii kartoonka kugu soo riday.
Waa tii kartoonka igu soo riday, haa.
Hay, ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, maxaa wax kasta lagu arkaya? Haye.
Markaasaa waxaan dhahay, ani kuma aaminsani, hooyadayna ma tihid, mana ku aqaani, mar dambana agteeda ha isoo istaagin.
Haye.
Gurigiiaan ka galay. Maamadii waxay bilowday magaalada markaan soo aadayo, suuqa markaan soo aadayo, meel walba aa marayo waa ii taagan tahay.
Haye.
Waxay leedahay, anaa ku dhalay, aabaheyga wuxuu ahaan jiray askari oo waagi Siyaad Bara aadaa looga cabsan jiray, anigana nin baa si sharci dare igu qaniinay, kadibna inuu i guursadana wuu diiday. Cabsi ani waalidkayga aan ka cabsanayo ayaan sidaas kuu yeelay, meeshaasaan ku dhigay, qofkii ku qaadanayana waa arkayay markaas saas darteeda.
Sharci daraa laygu qaninaa la yidhi markii lagu dhalayay.
Haa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye. Ha ooyin walaal, hadal, hadal walaal, nafis walaal macan. Hooyo haddii la qaniyo, adigana maqaniya ku hadhay. Haye.
Aniga waxaa ii bilaabatay murug iyo sheeko kale cusub.
Haye.
Maamadii marna waxaa isleeyahay hooyadii ku dhashay waaye, marna waxaa isleeyahay qofkii intuu kartoonka ugu soo riday waddada cad ku dhigay hooyo kuuma ahan.
Haye.
Maamada inaan aqbalo waqtiga igu qaadatay. Haddana waxaa bilaabay inaan wadankii ka cararo si aan maamadaasba aan u arkin.
Haye.
Maamadii oo i ogeenaan baxay, waxaan ku laabtay Nairobi.
Haye.
Nairobi aa kusoo laabtay. Maamadii ay soo wacday, waxay igu dhahday, maxaad u baxday anigoo ogeen? Waa u sheegay maama, waxaan dhahay maamaa jidka ii taagan oo idhahayso anaa ku dhalay, meeshaasna ku dhigay, qoftan markay ku qaadanaysana waa u jeeday. Maamadaas inaan arko maalin walba waxay igu tahay walaac, waxay igu tahay qalbi jab. Marka ma rabaan dhahay inaan arko, meesheeda inaan iska joogo aanba ka arkaynin lee raba.
Haye.
Mana rabo inaan Soomaali dambe usoo laabto.
Haye.
Maamadii haddana lambarkayga soo raadisay, way soo wacday.
Haye.
Waxay leedahay, hal mar le i cafi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo hooyadii kartoonka kugu soo riday.
Waatii kartoonka igu soo riday, haa.
Haye. Ha ooyin walaal, nafis walaal qaali. Inaa lilah, Soomaali maxaa wax kasta laga maqlayaa. Haye.
Anigii waxaa markii dambe maamadii aniga soo korsatay aa Nairobi imaaday ee usoo guurtay, iyada iyo wiilasheeda labada yaryaraa, labada kale wayba maqan yihiin. Labadii kale yaryaraa iyo iyadiiba Nairobi ay imaadeen.
Haye. Cafi, bal intaad sheekada wadid dadkana tuuraa. Cafi waa qosolka ha cafinna waa oohinta. Anuu cafi baa koley taabta. Ku soco. Haye.
Hooyadii meesha imaaday, maamadii waxay leedahay, hooyada waa tii ku dhashay, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, iska dhaaf, iska cafi, iska xiriiri, iska wanaaji, iska daa ay leedahay.
Haye.
Anigii maamadii markaa arkaba waxaan dareemaa wax kale ama codkeeda aan maqlo. Adduunyada oo dhan ayaa iisoo urto. Waqti dheer ayaa laga joogaa hadda waxaa iska joojiyay xiriir dhan inaan la samaysto. Aniga dhan waxaan dareemayaa qof meel laga haysto, wuxuu rabo uusan ogeen. Aniga dhan confusion igu furan, stress badan ayaa i haayo. Qof saan ula sheekeysanayo waxaan dareemayaa inaa maskaxdayda dhan iska baxayso, anoo ilintayda isoo dhaaftaan arkaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Adi marka dambe maamadii waa xanuunsatay. Maamadii markay xanuunsatay, dad Soomaali jooga ee waxay dhahday maamada.
Wallahi waa xanuun, wallahi. Dad badan ee ku dhacday arrinkana baa jira oo qarsan.